Aabba Ilaahay aqoonin oo tacadiga ugu xun isagoo ka warhaya dhagaha ka gufaysan jiray buu ahaa. Aabba aan weligii aniga isoo korinin oo silacaa aan ku jiray ku naxariis ku dareemayuu ahaa. Aabbo kale ee xesho badnaa oo qoyska kale u eexanaya buu ahaa. Aabbahaas aniga dulmi weyn uu iga galay. Aabbahaas aniga aabba ma dhihi karo, waa aabba yuxuusha, waa aabbo xun, aabbana ma dhihi karo. Aniga maanta qof garabkayga taagan maba haysta aniga. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryay. Asalaamu calaykum, waa in salaamada muslimka meel kasta dunida caalamka joogtaan. Aniga waxaan ka sheekeynayaa qiso xanuun badan oo aniga igu dhacday.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halka igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Haddii aa cusubtaa, fadlan channelka subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo saar, gambaleelka rukumo si aa markasta u heshid muuqaalada cusuba halkan soo geliyo. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan runtii waa muuqaal aada u xanuun badan. Gabadhan yaree idiin muuqato waxa ay la aamusi weysay dhibaato runtii aan laga sheekeyn karin uu u geystay aabaheedii ayada dhalay. Qofka aan ka sheekeynayno ma ahan qof ay qaraabo fog yihiin, qof ay daris yihiin ama qof ay Soomaali isla yihiin, laakiin waa aabahii dhalay gabadhan oo ku daawan jiray tacdiyo ay u geysan jirtay eedada markaasi aabaha qabo. Gabadhiisa oo la gubayo ama loo geysanayo tacadi aada u xun ayuu ku daawan jiray, sida ay afkeeda inooga sheegtay. Fadlan daawade, muuqaalka share garey. Way jiraan dad badan oo la soo koray eedada aabaha uu qabo, laakiin tacadiyada ay eedada geysato ma ahan wax inta lagu soo koobi karo. Aabbayaasha qaar ayaa ku daawada eedada waxa ay ilmahooda ku sameynayaan, halka aabbayaasha kalena aysan ogeyn. Fadlan daawada, muuqaalka dhameyso gabadhan oo ka sheekeyn doonto sida xun ay eedada ula dhaqmi jirtay iyo aabaheed oo goobjoog ahaa marka falalka noocaasa lagula kacayay.
Aabba Ilaahay aqoonin oo tacadiga ugu xun isagoo ka warhaya dhagaha ka gufaysan jiray buu ahaa. Aabba aan weligii aniga isoo korinin oo silacaa aan ku jiray ku naxariis ku dareemayuu ahaa. Aabbo kale ee xesho badnaa oo qoyska kale u eexanaya buu ahaa. Aabbahaas aniga dulmi weyn uu iga galay. Aabbahaas aniga aabba ma dhihi karo, waa aabba yuxuusha, waa aabbo xun, aabbana ma dhihi karo. Aniga maanta qof garabkayga taagan maba haysta aniga. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryay. Asalaamu calaykum, waa in salaamada muslimka meel kasta dunida caalamka joogtaan. Aniga waxaan ka sheekeynayaa qiso xanuun badan oo aniga igu dhacday. Qiso xanuun badan oo aniga maanta aan ka wacyigelinayo dhibaatada aniga igu dhacday inayna dad kale ku dhicin. Aniga nolosheeda waxaan lahaa gabadh da'yar oo hadaf nolosha kale inaan noqdo qof aqoon-yahanada oo ka miro dhalisa nolosheeda. Aniga laakiin noloshii hadafkii aan ka lahaa iyo himilada nolosha ka lahaa hal mara ayaa laiga burburiyey. Walow ani qadarta Alle un igu dhacday oo waxaan tahay wax qadar Alle oo aniga la ii qoray oo dhibkan oo dhanba ay ahayd xilligaa wax ani ii qornaa, laakiin inaan ku wax qaato, inaan ku cimro qaato weeyaan. Aniga heer waxaan soo maray aniga xarig la igu daldalo oo ii ahayd daldalaada naxariis. Heer waxaan soo maray aniga la islasladeeyo oo inta la islasladeeyo halka la igu jirdilo wejigeyga. Hadda labada meelood ee madow fiiri, labada meelood oo madow maaragta dab la igaga dhajiyo anigoo nool oo nafigu jirto. Heer waxay ahayd dhimashadu ii ahayd aniga sad inaan dhinto farxad ii ahayd, naxariis aan ku dareemayay. Alla marka cunaha saa lagu hayo ma iska dhimatid aan dhihi jiray. Heer waxaan soo maray hadda marka waxaa iigu daran qaracankayga marka arko qof meel ka qalin jabinaya ama marka arko qof meel heer ka gaadhay inaan ooyo. Anaga ooyo waa isa soo daashaday, aniga xanuun waan soo maray. Aniga ismaliya hadda hadaf kale noloshaada oo ka miro dhalin doonta, balse waxaan noqday qof nolosha ku guuldareysatay. Waxaan noqday qof nolosheedii iyo mustaqbalkeedii iyo aayaheediiba lagu ciyaaraa noqday. Waxaan noqday gabadh dulmi laga galaa noqday aniga. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmay, hooyo kasta oo Soomaaliyeed gabadha u noosha hooyadeed waxaan leeyahay: hooyo macaan, gabadhaada ilaasho. Hooyo macaan, aabbaha aabbo kasta oo fiican wuxuu leeyahay aabbo gabadhaada ka warhay. Xitaa haddii ayna hooyadeed u nooleen, adigu ka warhay, adigu ilaasho. Aniga ma oran karo aabbahan la soo koray aabbo wuxuu ahaa fiican. Aabbo daahir ahayn buu ahaa, aabbo xun buu ahaa, aabbo Ilaahay aqoonin oo tacadiga ugu xun isagoo ka warhaya dhagaha ka gufaysan jiray buu ahaa.
Aabbo aan weligii aniga isoo korinin oo silacaa aan ku jiray ku naxariis ku dareemayo ahaa. Aabbo kale eexasho badnaa oo qoyska kale u eexanaya buu ahaa. Aabbahaas aniga dulmi weyn uu iga galay. Aabbahaas aniga aabbo ma dhihi karo, waa aabbo yuxuusha, waa aabbo xun, aabbana ma dhihi karo. Aniga maanta qof garabkayga taagan maba haysta aniga.
Waxa ay tiri aabbahay waxa uu ahaa aabba aan Alle aqoonin. Runtii ereygaasi erey sahlan ma aha. Markii ay aragta aabbaheed inuu wax yar oo damqashaa xitaa uusan lahaynin, wax naxariisa uusan lahayn xitaa haba yaraatee, ayay dareentay in aabbaheed uu yahay aabba aan Alle aqoonin. Waxa dhibaatada iyo tacadiga intaasi leeg u geystana qof dheer ma aha. Waxay ahayd eedada markaasi aabbaha uu qabo iyo sidoo kale aabbaha laftiisa oo gabadhiisa marmarka qaar tacadiyo runtii aada u xunxun u geysan jiray. Hadda waxa ay ku cataabaysaa in markaasi aysan wehel haysanin. Allah ayaa u wehel ah iyo sidoo kale Soomaali oo ay ka dhalatay. Laakiin waa wax laga xumaado gabdhaha badanaa intay ilmo dhalaan oo ilmahoodii ay ka cararaan, islamarkaasna ayaga oo ku haleynaya ninka ilmahaasi dhala inuu ilmaha korsan doono ayay guur kale iska aadaan. Laakiin gabaray, waxaa ogaataa canugii aad shala ka tagtay inuusan nolol macaan badan kuugu koraynin. Runtii aad baa uga xumahay waxa ku dhacay gabadhan yar ee miskiinta ah. Wayna jirtaa eedooyinka badanaa markii la fiiriyo ma maqlin eedo aada u wanaagsan. Waxaan maqli jirnay ama qisooyin ama sheekooyin kusoo maqalnay ama aan indhaheena ku aragnay eedooyin xunxun islamarkaasna silciya ciyaalka uu ninkooda dhalay. Ma ahan eedada laga hadlaya eedada aabaha la dhalatay ee waa eedada uu aabaha soo guursaday. Runtii aad baa uga xumahay gabadhan yar waxa ku dhacay. Gabdhaha badanaa ka digtoonaadaano arrinkan oo kale markasta waa uu dhacaa. Waa idin mahad celinaya asxaabta muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmayno waxaa idin leeyahay nabadgelyo.